Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka gobolka Togdheer ayaa qaaday olole nadaafadeed kadib muddo dheer oo magaalada Burco ay ka jirtay xanuunka reer Burco ula baxay Kuduudiye. Ololaha nadaafadeed ayaa waxaa wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer kala qayb qaatay dowladda hoose ee degmada Burco. Ugu horreynba waxaa ololahani ka warbixiyey isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer, Aadan Malay, isagoona ku dheeraaday ahmiyadda nadaafaddu u leedahay caafimaadka.
Markaa qorshaha ku jira olole nadaafadeed. Shalay xaafaddan waa la wacyigeliyey, maantana waxa weeyaan wataa qashinkii laga gurayo. Celinayaa hay-adda Save Children iyo dowladda hooseba, oo dowladda hoose haddaynaan kaashanin, iyada aynaan kaashanin oo waxaasoo cagaf iyo baabuura keenin, waxba kama gacan waxba kama tarteen. Marka waxa weeyaan waxaynu leenahay cusbitaalkana waxaa ka shaqaynaya Bisha Cas iyo shaqaale caafimaadka. Marka habeen beriton waa Maxamed Cala laga shaqaynayaa, saa dambe Faarax Oomaar baa laga shaqaynayaa, maanta ku xigta lixdaa laga shaqaynayaa, maanta ku xigta waxaa laga shaqeeya qaybaha IDP-yada Koosaar iyo Cali Xuseen. Haddaba bulshoy, gacmaha aynu isqabsanno oo bulshada dadweynaha qaybtiisa way maqan tahay. Ardaydii jaamacadihii caafimaadka hadday intay soo diyaargaroobeen, qaybtii bulshada waa naga maqan tahay. Dee soo diyaargarooba, idinkaa la qashinka meesha dhigaye, dee naga qabta qaybtiina dhinaciina way jirba gacmaha ku wada gooyaan. Marka waxaan gobolka waxaan ugu baqayaa gaar ahaan iyo guud ahaan iyo gaar ahaanba jaamacadaha berito waxa weeyaan waxaa la gelayaa Maxamed Cali, Jaamacadda Ummadda iyo Golis baa iyana ku qoran. Golis iyo way maqlayaan, Golis iyo Jaamacadda Ummadda ku qoran. Waxaan si ay isu soo abaabushay Alfa inay soo abaabulaan oo ay ka soo qayb galaan. Waa iskaa wax u qabso dalka, iskaa wax u qabsaa lagu dhisay. Waxaynu doonaa nadaafadda inaanu qashin kaga dhammayno. Daasadda yaree kalluunka laga gooyo ee biyo ku fadhiistaan, intaasoo midhoo kanacaa ka dhalanay, 1000 midha, 1000 xaba ka dhalanayo kanacaa. Waxaa kaloo aynu doonaynaa inaynu cidhib goyno oo baabi'ino kaneecada. Xanuunkan kaneecadaa fidisa. Kaneecadana waa in qof kasta gurigiisa bullaacadaha naafta iska shubaa, iska buufiya, qof iyo awooddiisa. Kii mara kaneeca helaya mara kaneeca xidho, kii daaqadaha ku xidhanayay aluminium iskaga xidho, qofba awooddiisa inuu tallaabsado.
Waxaa sidoo kale ololahan ka hadlay qaar ka mid a ardayda wax ka barata jaamacadda Alfa oo iyaguna kala qayb qaadanaya nadiifinta xaafadaha magaalada Burco wasaaradda caafimaadka.
Maanta oo ay taariikhdu tahay bisha 14-keedii, waxaan ololo nadaafadeed ugu soo baxnay wasaaradda caafimaadka oo horkacayo isuduwaha gobolka caafimaadka Aadan iyo sidoo kale jaamacadda Alfa oo iskaashanaya. Waxay maanta ololo caafimaad ay ka fulinayaan xaafadda Caqiibo oo runtii nadaafad xeer weyn oo intaasoo kunoo gaadhi qashinka ka gurayaan, oo runtii nadaafad aad ugu baahnayd baa maanta la fulinayaa. Alxamdulilah, si wacan bay wasaaradda caafimaadka u shaqaynaysaa. Runtii gobolka caafimaadkiisa aad bay uga shaqaynaysaa. Sidoo kale waxaa ka maqnayn ardaydii gobolka oo jaamacadda Alfa oo iyaguna sidoodaba uga qayb qaadanaya inay ololaha nadaafadda kala qayb qaataan. Waa maasha Allah, mar haddii aynu wasaaraddeenii usoo jeesanayso, ay mar walbana ay u helan tahay inay gobolka caafimaadkiisa horumariso.
Oo u tafaxaydanay una soo kacnay sidii aynu uga shaqayn lahayn nadaafadda iyo caafimaadka bulshadeenna. Ugu horreyn waxaan u mahad celinayaa wasaaradda caafimaadka oo arrinkan dhaqaaqiisa gacan weyn ka geysatay iyo isuduwaha caafimaadka Aadan Malay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan maamulka iyo madaxda jaamacadda Alfa University iyo ardayda qiimaha leh ee saaka howlgalkan gacanta weyn ka geystay. Intaa kabacdi, arrinkani saaka waa howlgal caafimaad oo aanu kaga hadlayno ama aanu ku dardargelinayno koruqaadka caafimaadka iyo ka hortagga xanuunka kuududiyaha bulshada. Dhammaan waxaan u sheegayaa wasaaradda caafimaadka iyo dhammaanba, maxay ahaytoy, ardayda jaamacadaha waxba ma qaban karaan haddaan bulshada qof kasta halkiisa caafimaadka ku ilaalin, nadaafadana una ku horumarin, waxba socon maayaan. Markaa bulshada qaybaheeda kala duwan meel kastay joogaan waxaan idin leeyahay, gamca wada wax jir bay wax ku gooyaan, aynu wax wada qabsanno, caafimaadkana si wada jiraha looga wada shaqeeyo.
Ayaan leh Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta caalamiga ee SBC.